Kulan wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo loogu talagalay inay xabsiga dhigaan Madaxweyne Axmed Madoobe marka uu ka soo degto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe oo xogtaasi helay iskana soo horumarinaya ciidamo tiro beela oo sugi doona ammaankiisa inta magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay. Waxaan sidoo kale kuu hayaa xog la helay oo ah in codsi uu u dirsaday UN-ka ku sugan xerada Xalane markii uu yimaado Muqdisho si ama magangelyo ay u siiyaan halkaana uu u dego. Soo dhowow, halkan waa Runta. Qodobadaas ayaan rabaa inaan halkan iskula faaqidno. Halkani waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Xubnaha mucaaradka ayaa dhowaan aqbalay inay yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho kana qayb galaan shirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay. Hase yeeshee waxaa shaki la gelinayaa imaatinka Madaxweyne Axmed Madoobe oo horey dowladda Soomaaliya ay ugu jartay waaran soo qabasho ah. Dowladda Soomaaliya ayay dadka qaarkii waxa ay sheegayaan, ilo gaara ama ilo xogagaala ay sheegayaan in la qorsheeyo ku dhowaad guuto ciidan ah, kuwaasi oo la doonayo in lagu qabto Axmed Madoobe iyo ciidankiisaba markii uu yimaado gudaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa lasoo waramayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xafiiskiisa ama dowladda Soomaaliya oo idil ay qorsheynayso in Axmed lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin Axmed ayay dadku ku waramayaan in markiiba uu ogaaday xogtaasi, islamarkaana uu qorsheynayo inuu iska soo hormariyo ciidamo fara badan oo tirabeel ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Jubbaland ee JISA. Wiil uu adeer u yahay Axmed Madoobe oo dhowaan loo dhiibay taliska nabad sugidda JISA ayaa lagu soo waramayaa inuu ka soo hormarinayo Axmed Madoobe ku dhowaad 100 raga oo ciidan ah, kuwaasi oo amnigiisa sugi doona inta magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay. Ma qabtaa in Axmed Madoobe lagu xiro caasimadda Soomaaliya? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa, muuqaalkase saaxiibadaada usii sheergaray. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay aqbashay in 1da Febraayo ay magaalada Muqdisho ku qaabisho xubnaha mucaaradka. Mucaaradkuna waa aqbaleen. Saciid Cabdilaahi Deni wax shakiya kuma jiro imaatinkiisa magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo in dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay isku hayaan aanay ahayn doorasho, laakiin Axmed waxaa la isku hayaa waa doorasho ay sheegeen inuu boobay. Madaxweyne Axmed Madoobena hore waxaa loogu jaray waaran soo qabashaa, isaguna waaran soo qabasho ayuu Madaxweyne Xasan u daray. Mana jirto meel lagu heshiiyey oo waarantigaa looga laabtay. Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan Axmed Madoobe, ayaa codsaday in ciidamadiisa uu la yimaado magaalada Muqdisho, waxaana markiiba soo baxday in dowladdu dhankeeda iyaduna ay qorsheynayso in magaalada Muqdisho lagu qabto Axmed Madoobe. Ma taageersan tahay aragtidaada? Mar kale nala wadaag, muuqaalkasi saaxiibadaada usii sheergaray. Xubnaha mucaaradka ayaa ku xiray ama shuruud uga dhigay imaatinkooda magaalada Muqdisho in la helo ammaan la isugu kalsoon yahay oo dhinacyada oo idil ay ku wada kalsoon yihiin. Si lamida waxa ay shuruud ka dhigeen in laga wada hadlo ajendaha inuu yahay mid doorasho ah, aan wax kale la isku mashquulinin, gogashana aan laga dhigin mid furan oo keliya ay u dhexeyso golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo si lamida dowladda. Intaasi marka ay marayso, dowladda Soomaaliya aqbalaadeeda shaki ayay dad badani ku abuurtay oo ah in Madaxweyne Axmed Madoobe ay doonayso in caasimadda ay ku qabato. Qodobadaasi waa kuwa ugu hadalhaynta badan ee hadda caasimadda laga hadalhayo. Hase yeeshee waxaa lasoo werinayaa in Axmed Madoobe uu codsi u dirsaday UN-ka ama beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane si ammaankiisa ay u ogaadaan, islamarkaana magangelyo ay u siiyaan marka garoonka Aadan Cadde uu kasoo degto. Markiiba wuxuu rabaa uu soo degto in xerada Xalane hore uu ka galo. Xitaa waxa ay dalbadeen xubnaha mucaaradka in lagu shiro xerada Xalane oo ay korjoogteen ka ahaadaan saaxiibada caalamka. Dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa loo arkaa xiisadda hadda ka taagan inay tahay midda ugu hadalhaynta badan. Lamase oga halka ay ku idlaan doonto khilaafkan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo si lamid ah xubnaha mucaaradka uu ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxaa lasoo warinayaa in shirkan ka hor ay rabto in ay dhammaystirto dastuurka, taa oo kasii dari karta xaalka dalka hadda uu ku jiro. Haddii la dhammaystiro dastuurka, waxa ay noqon karta ayaa la leeyahay xaalid halis ku ah dalka Soomaaliyeed. Waxaana maanta ka digay arrintaasi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo yidhi haddii madaxweyne aad dastuurka wax ka beddel ku samayso, waxaad halis ugu jirtaa ummaddii Soomaaliyeed ee la isku hayay in mar kale ay kala tagaan. Arrintan ayaa u muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku madadaalinayo xubnaha mucaaradka kulanka la isugu imaanayo, balse howshiisa uu inta kale iska wato oo dhammaystirka dastuurka ay qayb ka tahayba. Xildhibaan kaasi waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Saadiq Cabdilaahi Cabdi oo Jubbaland ka soo jeeda, wuxuuna hadda ii xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dhammaystirka dastuurka. Qadka telefoonka ayuu iigu waramay, hase yeeshee waxa uu ka cudur daartay inaan codkiisa idiin soo baahino, balse xogta aan idinla wadaagno. Waxaan rabaa xildhibaanadii Jubbaland ee maanta kashifay shirta ah in la qorsheynayo in la dhammaystiro dastuurka inaan idiin soo gudbiyo xogtooda, idinkuna muuqaalka sii sheergareeya, saaxiibadiin gaarsiiya.
Meel dheer muuqaalka gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. 24 sac halkan waxaan diyaar idinkugu ahaa inaan idin soo gudbiyo xog rasmi ah. Halkan waa Runta Wararka. Aad baad u mahadsantihiin. Ila daawo xildhibaanadan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada sumajeeshayaasha ah ee geesiyaasha ah ee dhiigoodii, naftooda iyo waktigooda u huray ee Jubbaland iyo ciidanka Danab ee xoogga dalkaba ka kooban ee u birdhigay shirqoolladii xumaa iyo wixii ay u barteen khawaarijta inay ku sameeyeen deegaanada dhulka oo ay u rumoobi weyday riyadoodii. Ee waxaan arkay jab ay ka raacay ayaan u hambalyaynaynaya. Waxaa weeye waa wax cashir Soomaali oo dhan u noqota, waa wax ku dayasho mudan in ay dhacday kun iyo hayay boqol intay ku soo weeraraan in haddana shirqoolkaad aragtay intii loo dhigo in meydkoodii iyo firxadkoodii ilaa iyo maanta duurarka iyo hawdka la baacsanayo oo meela meydkoodii dhaawacoodii meel walbana uu yaallo, wax guuloo ka raacdayna aysan jirin. Ciidamada intaa u bardhigay aan cabsida aqoonin, cararka aqoonin, ee hambalyada mudan oo aan haddana dareemayno in wasiirkii gaashaandhigga ee idaacadaha soo taagnaa saacad walba inuusan ilaa hadda maanta saacaddan la joogo inuusan dhihin ciidamadaas waan u hambalyeynaya, inaysan dhihin, telefishinka qarankan aan lagu soo qorin, waayna dalka Soomaaliya tahay waxa lala dagaalamayana ay tahay khawaarij. Waa runtii arrin xoogaa isku kaaya qaban la. Cid walba oo bogaadisayna waa u mahad celinaynaa. Ciidamadaasna bogaadin iyo hambalyay mudan yihiin iyo mudnaan. Waxaan leenahay waa dhiirateen, geesiyaal aan soo noqonaynin, horay u sii socda. Intaas waxaa ii dheer, barnaamijka dastuurka iyo kambaynka lagu jiro wakhtigiisii ma joogo. Dalkii xaaladdu ku sugan waa ognahay, kala dhaqaaq buu taagan yahay, xilligii waa gabagabo. Xilli madaxweynaha iyo guddoonku ay maanta ka galaan kambayn dastuur iyo qorshe kala la furi, intana la yidhahdo shir mustaqbal iyo wada heshiisiin iyo wada hadal Soomaaliyeed baa la iskugu yeeri, wax isdaboolaya maaha. Marka madaxweyne, intana gogol baan dhigi, intana tukalaantayda aan wadani oo faraskayga usha aan kusii dhufani, isma daboolayso, ismana keenaysee, kala daa. Haddaad leedahay shirka aan carqaladayni, warkaaga caddayso. Haddaydan ahayn shirka raytu ha qabsoomo, gogoshaad la aqbalay ha la qabsoomo. Waxa aad wadda iyo waxa lagu garab wado iyo dastuurkan iyo waxaan iyo muddo korintan ha la iska dhiga meel, Soomaalina ha la isku doono heshiis dastuur heshiis lagu yahay. Waa dastuurku waa bulsho, heshiis bulsho wey, heshiis bulsho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, wakti doorasho heshiis lagu yahay. Dalkan ha ka dhacdo, ha laiskugu imaado. Gogosha aad dhigtay la aqbalayna ha la yimaado. Golaha mustaqbalka ay aqbaleen. Mudane madaxweyne, carqaladaynta iyo kala fiijinta iyo qandhufada iyo sii jeedinta iyo caragelinta ka daa. Shirka aad dhigtay ha la yimaado, arrintana dib u dhig baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hambalyadaan la qabaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo xukuumadda hadda jirto khawaarijta inay laba nooc u kala taqaano. Khawaarijta Jubbaland ay la dagaalamaysana waxaan u malaynaynaa mid ayaga ay saaxiib leeyihiin inay tahay, midda ayaga ay la dagaalamayaan ay khawaarij u yaqaanaan. Taa waxaan ku sababeynayaa xukuumadda maalin dhaweed waxay tiri waxaan hambalyeynaynaa ciidanka Jubbaland iyo xoogga dalka jibinta ay jibiyeen nimankii ahaa khawaarijta. Haddana ilaa ay hadda oo ay ka soo wareegtay 3 maalin wax hambalyo dhaafsan lagama haayo. Horena waa u sheegnay nimankaa hambalyadooda inaysan hambalyana ahayn, ujeedka ay hambalyadoodana ay ahayd un yani afka baarkiisa. Meeshaa waxaa ka cad siyaasadeynta la siyaasadeynayo garaadada, siyaasadeynta la siyaasadeynayo saanada ciidamada, siyaasadeynta la siyaasadeynayo xoogga dalka dhexdiisa, in ay meeshaa ka caddahay. Shacabka Soomaaliya ha ogaadaan xukuumaddan inaysan khawaarij la dagaalamayna, ha la ogaado. Sababtoo ah ciddii khawaarij la dagaalamaysa haddaan lagu kaalmeynin oo aan saanada la siinin oo hubkii aan la siinin oo dhaqaalihii laga xanibo, dee waxay noqonaysaa inaan dadka isku khawaarij isku si aysan u arkin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Midda labaad, arrinta dastuurka. Dastuurkan horaa looga soo falfalaaday, dalkuuna kala qaybiyey. Waa la og yahay, madaxweynahana waa og yahay Jubbaland inay ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay, Somaliland hore u maqneed. Haddii la doonayo in dalka la kala diro oo dalka la kala gooyo, odayga shaqadiisa iska wato. Hadduu doonayo dalka inuu mid noqdona, warqaddii maalin dhaweed ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, inkastoo warqaddaa aysan maqaamkeeda aad u hooseeyey, warqaddaa ha lagu dhaqmo, dalkana ha laga badbaadiyo hubinta la'aanta uu ku jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga keligay aan soconaya, aniga keligay aan wax wadanaayo, oday waxaan xasuusinaynaa mahmaadiisa hore ahayd ee ahayd inaan jooga jeclya. Dalkan waa la wada leeyahay, cid gooni u leh ma jirto. Soomaaliya waxay u baahan tahay isku han bay u baahan tahay, odatinimay u baahan tahay. Dastuurka lala ordaayo haddaan la iska dhaafin, Soomaaliya meeshay ka baxdo iyo meeshay ka dhacdo madaxweynaha eedada asaga qaadi doona. Waa mahadsantiin.
Idinka hambalyaynayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyeeyo Ciidamadii Jubbaland iyo SNA ee isla socday ee muxuu ahaa ka guulaystay nabaddiidka deegaanka Kudhaa. Aad iyo aadaan muxuu ahay arrintaas aynoo farxad gelisay. Waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland hambalyo, hambalyo. Ilaahaygi subxaanahu watacaala hay guulo aan muxuu ahay kala go' laheen Allah idiin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga muxuu ahay dastuurka qaybihiisa kala duwan oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay muxuu ahay uu qolku soo xeraystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay. Waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qori la saaray qori kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay muxuu ahay Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo muxuu ahay dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu dan ee dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay-adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegis dastuurka aad kala qaybiso sax maaha. Mudan madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka hasii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay Yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka hasii kala gooyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, ina wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka muxuu ahay muddadii 3da bilood ay ka heersan tahay ayaan rabaa inaa ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.